Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan hadduu barraale ka noqdo waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay maanta deegaanka Yaasooman ee degmada Buulo Burde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Bahda warfidiyeenka Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xarigga Cabdalla Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo faahfaahin ka bixisay biyo xalay kusoo fatahay qaybo ka mid ah magaalada Hargeyso. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan intuu socdo warka. Warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal maanta mar kale ka dhacay deegaanka Yaasooman ee degmada Buulo Burde, sidaa warbixinta warkan uu ku qaada dhigayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxayo dagaal culus oo dib uga qarxay deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xidhaynta deegaanka oo iskaashanayay Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogagga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Yasooman, waxaana sidaasi ku qarxay dagaalka oo haatan ka socda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo laga maqlayo magaalada Buulo Burde, waxaana hadda kacsan xaaladda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab ay kusoo dhowaadeen deegaanka Yasooman, balse weli dagaalka ayaa socdo iyadoo ciidamada isgarabsanaya ay dhankooda difaacada ku jiraan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda uu garabsanayo kuwa deegaanka ay dagaal culus oo qaatay in ka badan 10 saacad oo xiriir ah kula galeen Al-Shabaab deegaanka Jicibow oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Yasooman ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana socdo ku dhowaad 5 bilood oo xiriir ah, waxaana Al-Shabaab laga qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayn jireen. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay maalinta xuska calanka oo ku astaysan 12-ka Oktoobar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey maalinta qiimaha badan ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintii la yaglalay calankeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar ay shacabka Soomaaliyeed ugu suntan tahay maalin weyn oo haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calankeena quruxda badan ee aan dunida kaga tilmaamannahay, taas oo uu muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed maskaxdooda, naftooda iyo maalkooda ay ugu hureen gobonnimada dalka iyo helidda astaan ay gaar u leeyihiin. Si aan u dareensiino caruurteenna iyo jiilka dambe maalinta qiimaha badan aan xusuusino oo si weyn markaa loogu garan ogyahay in dadka Soomaaliyeed markaa la gaaro 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo ah xuska maalinta la aasaasay calankeena ay tahay mid muhiim ah in ay ogaadaan dhammaan jiilka dambe iyo kuwa iminka dabcan jooga, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay tahay in markaa muhiim ay tahay lasoo xasuusiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay xoojiyaan dadaalada dalka Looga xoreynayo Al-Shabaab ee markaa uu sheegay inay ka socoto dhammaan gobolada dalka, meelaha aysan ka bilaabanin la filayo in ay dhowaan ka bilaaban doonto, isagoo xusay in dhabaha keliya ee lagu guuleysan karo ay tahay midnimo, wadajir iyo xaqiijinta qorshaha dowladda ee markaa looga hortagayo Al-Shabaab. Bahda warfidiyeenka Muqdisho ayaa maanta si kulul uga hadlay xarigga Cabdalla Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta SJS. Sida warbixinta warkan uu ku qaada dhigayo wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xilli shalay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen xogayaha SJS Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho ku qabteen qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ee xubno ka socday ururka warbaahinta ee SJS waxa ay kaga hadleen xariggii sharci darrada ahaa ee shalay loo geystay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin. Xubnahan ayaa si wadajira u sheegay in ay si weyn uga walaacsiin xarigga Cabdalla Muumin oo ay sheegeen inuu yahay mid sharci darro ah, waxayna sheegeen in xariggaasi uu yahay mid lagu cabrinayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda cusub ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si wadajira uga dalbadeen in si shuruud la'aana dib xorriyadiisa loogu soo celiyo xogayaha SJS Cabdalla Muumin.
Cabdalla Axmed Muumin oo u socday safar Nairobi oo kaga qayb galayay shir caalami ah oo halkaa ka dhacaya arrimaha saxaafadda adduunyada looga hadlay ayuu rabay. Cabdalla Axmed Muumin markuu ka dhoofaya garoonka NISA ay gacanta ay kusoo dhigaysay, xaaladiisa waan ka walacsanahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweyne, shalay cabashadii aad ka qabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana ay taagan tahay. Shalay ninkaad soo adeegsanayseen ayaa maanta na dhibaateynaya. Xafiiskeena weli waxaa ka taagan taagtaag ciidamaha reerihiis taagan. Ma u dul qaadan karno in shaqada xogeyaheena xirateen oo idin xiran ilaa hadda aan sii dayna, haddana ma u dul qaadan karno. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24kii sac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeenii waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi la'a, shaqadii ayaa ka socon la'dahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS, muuqaaladii aan soo bandhignay. Haddana waxaa socota in ciidamaha hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena. Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalla Axmed Muumin ha sii dayso si shuruud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waan ku baaqaynaa ciidamada. Mar kalean ku celinayaa, ciidamada dhar cadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS, dowladda waxaan ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado.
Muumin waa mid aan ku dhisnayn tiirar sharci ah. Sida aan wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu way og tahay, shalay waxaan bannaanka u taagneen oo aan dagaal kula jirnay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan kula dagaalamaynay waxay ahayd beegsiga, xarigga iyo sidoo kale dilka wariyaasha Soomaaliyeed. Maanta Madaxweyne Xasan Shiikow, maanta waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaajaa ka diidnay in la aamusiyo suxufiyiinta. Waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaajaa ka diidnay in nala cabsigeliyo. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay beegsiga cusub ay dowladdaada bilowday. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay in qof kasta oo wariye ah oo Muqdisho ku nool waddadaas inay sugayso. Kaama yeeleeno, Madaxweyne Xasan Shiikow.
Mar kasta anaka waxaan garab taagannahay howlgallada dowladda federaalka ay samaynaya, waxa baahiya oo meel kasta taagan oo hadda pages-kooda markaa gashid ama TV-yada aad daawatid, liidka koowaad ka ah waa wararka iyo warbixinada ku saabsan howlgallada ay dowladdu waddo. Marka waxaan rabnaa dowladdu cidda ay la dagaalayso waxay rabtaa ku samayso, anaka shaqo kuma lihin, laakiin anaka waxaan difaacayna waxaa waaye warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliyeedaan difaacaynaa. Waxaana ku difaacaynaa in xurriyadda hadalka oo ay leeyihiin oo ay bulshada waxay rabaan ay tabiyaan loo oggolaado. Waa intaas waxaan diidanaa. Maxaa yeelay inay intaas diidantaha dowladdu maxaa caddayn kuuga ah? Shir jaraa'idaan qabannay. Maxaa keeni kara in xafiis oo ururka urur uu leeyahay ciidan ay tagaan oo weeraraan ayagoon warqad wadan, habeen madow ay tahay? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara in xogayihii guud isagoo safraaya ciidan nabad sugida oo aan weliba boolis ahayn, shaqada waxaa iskale booliska, aan boolis ahayn, in loo adeegsado uu soo xiro asoon warqad iyo wax uu waday aysan jirin oo uu ku xadgudbo dhaqdhaqaaqiisa? Maxaa keeni kara? Waa dareemi kartii. Marka waxa aan ka digaynay oo ahayd warka ay dowladdu soo saartay in ay ahayd in warbaahinta lagu caburiyo waa bilaabatay, waa midda hadda socota. Waxaan leenahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan sidaa hore u ogeed weligeed khilaafa ka dhexeeyey. Waxaan isku haysana waa taqaanaan, haddaada aqoonina waa raadi kartaa. Madaxdii shalay joogta markii dhibka naloo geysanayaa weli joogaan oo qaarkood inta badan joogaan. Shalay kuwa nagu tiimbaryahay inaan Al-Shabaab nahay oo aan ka guulaysanayna weli joogaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, haddii aadan ka warqabin, adaa dalka ugu sarree. Shalay markaa hadlaysa waxaa dhihi jirtay, anaka waxaan la xisaabtamaynaa ama aan mas-uuliyadda dhacda saaraynaa hoggaanka la doortee Farmaajo. Maanta anaka mas-uuliyadda sida aa shalay dhehaysa adaan ku saarayna.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo faahfaahin ka bixisay biyo xalay ku fatahay magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaana waaxda farsamada, ayaa 24kii saacadood ee laga soo gudbay si aada ugu foogana xakamaynta biyo baaxad leh, kuwaasoo jebiyey qaybo ka mida beebabka biyaha xambaara ee marabartamaha Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mida degmooyinka caasimadda. Subaxnimadkii hore saaka ayaa soo maray qaybo ka mida jidadkaasi oo ay biyuhu eegaagaan, ismar ahaantana dhanka kale ku fogeyn shaqaalaha wakaaladu xakamaynta biyahaasi sidii beebabka dib loogu dayactiri lahaa. Halkani waa degmada Gacanlibaax, gaar ahaana agaarka kaalinta Al-Shukri. Waxaan goobtan kula kulmay agaasimaha waaxda farsamada ee wakaalada biyaha Hargeysa, Nuur Shaafi. Waxaana weydiiyey ugu horeyn waxa soo kordhay.
Waa mahadsantahay Faysalo. Sidaad la socoto, maalin ka hor ama 10kii bisha waxaa la furay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa qaybtiisii koowaad. Qaybtaasuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray, qaybtaasoo dabeetana lasoo bilaabay isla maalintiiba shaqadii biyo kordhinta magaalada. Biyahaasi waxay keeneen inay biyuhu meel walba ka jabaan magaalada oo ay intii hore u iman jirtay ay ka bataan. Marka sidaa aad horeba soo sheegtay, ilaa xalayto, ilaa shalayto abbaaro 10kii subaxnimo ilaa xalayto 2dii waxaanu ku foognayn sidaanu biyaha u xakamayn lahayn. Biyahaasi oo meelo kala duwanoo magaalada, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa oo aynu iminka joogno iyo xaafadda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, ayay inta ugu badani ka jabeen. Marka waxay nagu qaadatay shaqadaasi ilaa iminka meelaha qaar way socotaa shaqadaas. Markii ay shaqaalihii Hargeysa dabooli kari waayeen, shaqadii naga baaxad badatay, Geedeeblaa laga soo qaaday ama waaxda biyo soo saarka oo marka hore ay kala madax bannaan yihiin. Marka shaqadaasi intii badnayd waanu xakamaynay ilaa hadda.
Hargeysa biyaheeda inta badan iyagoo jabay oo shaqaaluhu ka shaqaynayaan dadku waa arki jiray. Maxaa soo kordhay ee aad dadka u sheegi kartaa ee aad hadda haysaan?
Waxaa soo kordhay laba qodob. Waxaa soo kordhay biyihii way bateen. Biyahaasi markii hore beebabka, sidaynu la soconay, magaalada beebabka waxaa ku jiray duugoobay ama baaliyoobay oo muddo dheer la isticmaalayay. Maadaama oo ay beebabkaasi baaligeenna, biyihiina la soo kordhiyey, way ka tambateen biyihii, barasharkoodii baa ka batay beebkii meesha ku jiray. Taasi waxay sababtay inuu jabitaanku bato. Biyahaas waxaa soo kordhiyey beebkii biyaha keeni jiray magaalada oo ah ka soo qaada Geedeeble ilaa iyo barkadda oo la weyneeyo, xaddigiisu uu ka badan yahay kii markii hore ku jiri jiray. Sidoo kale beebabkii oo baaliyoobay, dabeetana biyihiina la soo kordhiyey ay horey biyuhu mari jireen, qaarkoodna aanay biyuhu muddo badan ka maqnaayeen, oo marka caadiyan beebku ay biyuhu muddo badan ka maqnaadaan waxaa dhaca inuu humination ku dhaco oo uu daxalka iyo cadceeddu isku qabsadaan, dabeetana beebkaa marka dambe biyo lagu soo daayo uu meel walba ka sii daayo. Marka waxaa sababay arrimaha.
Agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaan mar kale weydiiyey waxay ku caddaynayaan in jabitaanka beebabkan ku yimi ay sababu tahay baresharka biyaha ama baaxadda biyaha ee badan ee ay soo kordhiyeen iyo in ay jabiyeen gaadiidka dul maraya, maadaama beebabka badankood ay ka tallaabaan dariiqyada. Waxaanu ku jawaabay sidan.
Goobtan aan iminka taaganaya waxaa weeyaan goob ka mid a goobaha jabay ee xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Baarliin. Sidaad arkaysaan waddada uma dhowa. Taa macnaheedu waxa weeyaan biyaha barasharkooda ayaa beebkaa jabiyey. Taasi waxay muujinaysaa inay biyuhu inoo bateen 3 jibaar in ka badan. Markaa waa goobaha iminka gacanta lagu hayo ee shaqaaluhu ka howlgelayaan.
Mid ka mid a hooyooyinkii aan kula kulmay intii aan marayay goobahaasi ayaa dareenkeeda iyaduna dhankeeda sidan ku cabirtay.
Maasha Allah, annagu waxaanu degannahay xaafadda New Hargeysa, qaybta Baarliin. Biyuhu awal way nagu yaraayeen, laakiin imika biyuhu aad bay noogu socdaan. Maasha Allah, waanu kala xidh laanahay, ilaa habeenkii way noo socdaan. De waa awood noo soo kordhay iyo maasha Allah noo soo kordhay weeyaan. Dowladduna aad bay ugu mahadsantahay, wakaaladda biyaha, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, waanu wada mahadnaqaynaa.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo isla toddobaadkan uun gudihiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u daafuray wejigii koowaad ee mashruuca biyo Hargeysa, kaasoo lagu kordhiyey biyo baaxad leh, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta wakaaladu. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Netherland, sida warbixinta warkan ay ku qaadadhigayso waryahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya islamarkaana ku sugan dalka Netherland ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi oo uu hormuud u yahay Ambassador Yunis Yaasiin Xaashi oo ah safiirka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Netherland ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay Netherland, iyagoona uga warbixiyey nolosha dalka iyo xaaladda guud ay ku sugan yihiin. Gabagabada kulanka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi uga warbixiyey safiirkiisa iyo xaaladda guud ee dalka, islamarkaana u sheegay in dalka uu ku socdo kacdoon dadweyne oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu xusay in dalka ay ka jirto abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Ayuu gudoomiyaha jaaliyadda reer Netherland uga baaqay in kaalin mug leh ay ka qaataan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho oo maanta ka qayb galay xafladda soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan ku biiraya jaamacaddaasi. Warbixinta warkan waxaa kala dhigdhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno.
Maalin kale oo dhiirigelinaya u ahayd ardayda cusub ee sanadkan ku biiray Jaamacadda Muqdisho waxaa loo qabtay xaflad, waxaana ay fasalka xaadirayaan iyaga oo fahamsan shaxda jaamacadda oo ay la jaan qaadi karaan macallimiinta cusub.
Maantana taariikhdu waa markii lagu soo dhigo 25 Madhe Muqdisho, sanad guura wacan waad mudatee, sanad guura wacan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladdii gunaanadka u ahayd isbuuca soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho. Ardaydan ayaa soo qaatay kulamo kala duwan oo ay isku arkeen macallimiin iyo xubno ka mid ah maamulka Jaamacadda Muqdisho duruusta ka hor. Xafladan sababta loo qabtay ayaa waxay ahayd in la siiyo ardayda macluumaadka jaamacadda, ardayduna ay helaan jawi ay ku fahmaan halkay ku socoto jaamacadda ay waxbarashada usoo doonteen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ee ka hadlay xafladan ayaa soo jeediyey khudbad dhiirigelin iyo soo dhoweyn isugu jirtay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad soo doorateen Jaamacadda Muqdisho. Insha Allah waad mahadin doontaan. Waalidka sharafta leh ee dadka akhyaartaa soo tarbiyeyna way ku mahadsan yihiin inay u oggolaadeen inay Jaamaca Muqdisho soo doorteen, way ku mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jidkaas safarkaas dheer ee maanta bilowday inuu si nabada Ilaahay idinku dhammaystiro.
Runtii waxaad og tihiin iskuulka maalintii aad soo bilowdeen, haddii ay tahay dugsigii hoose ilaa dugsigii sare aad ka baxdeen, in arday ay idinla socotay marba marka ka dambaysay, laakiin marxaladdan oo maanta aad soo gaarteen Ilaahay mahaddiis ayaad ku soo gaarteen, alxamdu lilaah. Maanta waxaa kuu bilowday tartan cusub. Yaa kula tartamaayo? Ardayga maanta dhinacaaga fadhiyo. Nin walba ha fiiriyo ardayga ku dheggan. Ardayga kugu dheggan fiiri. Ardayga kugu dheggan waa kan kula tartami doono. Muxuu kugula tartami doonaa?
Orodka aad maanta bilaabaysid maxaa lagu kala tegi doonaa? Waxaa lagu kala tegi doonaa nin walba siduu u dadaalo.
Maanta oo kale waa maalinta ama bishaan oo kale waa wakhtiga ardayda cusub lagu soo dhoweeyey Jaamacadda Muqdisho. Adinka waxaa idinka horreeyey kooxo fara badan oo hortii lagu soo dhoweeyey oo runtii maantana gaaray manaasib sare oo qaybaha kala duwan ee bulshada loogu adeego iyo dhinac kasta oo nolosha ah maanta ay ku jiraan, ayna yihiin dadka ugu sarsareeyo uguna qiimaha badan magac iyo mansabba.
Anigoo ku hadlaya magaca hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, inaan ku soo dhoweeyo wiilashayda iyo gabdhahayga ku soo biiray jaamacadda sanadkan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Midda kale, waxaan ugu hadlayaa magaca hormuudyada, sababtoo in badanoo hormuudyada ka mid ah anigaa macallinkoodii ah. Waxaana rajaynayaa rajo oo hubaal u dhow inay hormuudyada soo socdaan iyo madaxa jaamacadda adinka ay idinka soo socdaanee ku talagala.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa gunaanadkii xafladdan waxa uu la hadlay ardayda cusub ee ka mid noqonaya bahda Jaamacadda Muqdisho 25 sano kadib oo ay jaamacaddu soo bixinaysay adeeg waxbarasho.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan ee lagu soo dhowaynayo cadadka intaa le'eg iyo kuwo kale oo maqan inay qayb ka noqdaan qoyska reer Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anoo ku hadlaya mar labaad magacayga, magaca maamulka, macallimiinta, ardada, dhammaan shaqaalaha jaamacadda, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo, idinku marxabaysiiyo inaad qayb ka noqoteen ood soo doorateen Jaamacadda Muqdisho. Ku soo dhowaada adaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay, anigoo Maxamed Cismaan Daahiye idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, nabadgelyo.